Ma fahanta ama uu caytamo.
Sax. Mideeda kale, hal midaa kuu sheegaya maanka.
Aniga Xamar waa jooga.
Naagaha ku caaya waa naaga kaa hooseeya, naaga ku gaari waaye, naaga yani oo nolosha ka dhacay waaye.
Maalin dhawaato nin weyn fiiriya, nin aa kuu sheegay, nin wiilka profilkiisan wiilkaas sii gala. Wiilkaas naagoo u guursaday, hadda dhow naag guursaday, waa loo hambaliyeynaya. Profilkiisa markaan galay, wiil loo hambaliyeynayo ahaa. Anigana wuxuu ii soo qoray cunugeyga wuxuu ku sharciyeynayay cunugeyga inuu wacal yahay uu ku sharciyeynayay ina hebel uu soo qoray, nin islaameed oo wiil dumaashigay ahaa oo weligay see tahay iyo ma fiicantay waa fiican waxaan ahayn aynan dhaafin buu magaciisa meesha kusoo qoray, cunugii hebel. Ma fahanta adi? Cunugeyga wacal.
Aakhira su'aalaa jira.
Macnaha ii sheeg, wuxuuba ka dhigaba in aniga gog, macnaha fiir, gogol dhaaf ugu xaqiijiyo.
Gogol dhaaf samaysa.
Ma fahanta adi? Aanana wax Ilaahay wax aan aniga oo gabarnimadeyda aan soo sameyn waayo, horta anoo la iqaba ma sameynaaye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ma fahante? Inaa waxaas ka hadlana maba jecli, ma fahante? Wiilkii profilkiisa haddaan galay, waa wiil reer leh oo guri xalaala ku jiro. Gurigiisa xaaraan waayo ma dhihi kar, guri xalaala ku jiro oo naag qabo oo naagtiisii ku dhegan. Aniga waa u qori kara, ma ogtaha? Qoftaan ama qoftaada waa loo lagu dabamaray, waa qori kara, ma ogtaha adi? Xumaantaas waa qori karaa.
Laakiin Ilaaha ku daynay.
May haa
Maalinta yowm alqiyaama la su'aalaya.
Haa, xataa commentigiisa ma dhilaad garaynin, ma fahanta adi? Waxaa aniga waxaa horta fiiri, qofka biniaadanka markuu waxa ku dhaho, Ilaahay subxaana watacaala qof ka weyn miyaa jiro? Asagaa looga dacwoodaa Ilaahay.
Maya.
Haa, qofkan adaa kaaga dacwooda, intaasaaba ka badanba, ma fahanta adi? Intaasaa qofkaas
Si fiican. Maalinta yowm alqiyaama Ilaah wejigiisa horta gabadhan maxaa ku cays?
Suug adi abaa, ani qof ma soo caynaayey, qof ma dhahaayey wacalaa tahay, qof ma dhahaayey dhilayaa tahay. Awlaad xalaal lagu dhalay aan hooyaday macaan iyo aabay xalaale igu dhaleen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Akhlaaq wanaagsanaa laygu soo koriyey, weligay qof ma caynin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Aabay wuxuu dhihi jiray, Malyuun oo xanaaqsan oo qofka dacwoonaysa haddaa aragto, qofkaasaa ka gardaran, ma fahanta adi? Xamar ani waa jooga, haftarku waa Xamar, waa igu aniga Xamar qofka ku aragta ahaa, ma fahanta adi?
Waa kuga arka baa wax badan.
Anoo Xamar joogo Hooyo joogin Xamar oo Baa ilmahaygana haystay, maxay ahayd, ii sheeg, cunugeyga yarkaana oo markii dambe igu soo biirana haystay.
Haa, si fiican wallaahi. Qof wanaagsana.
Weligeyna anoo meel taagan oo dhaqan xumo layga sheego, fanaanadna waa ahaa, ma fahanta adi?
Xitaa wallaahi naaga habeen kasta liida iyo meel kale taagan ma ahaan jirin. Ilaaha ila og oo waa isku dhaweyn, ma fahmaysa?
Hooyo ahaa, abaa,
Subxaan Allah.
Hooyo ahaa.
Haa wallaahi bilaahi in badan.
Ma ahaynba, soo maaha? Marka Walaalayaalow macaanow, ma arkino ajaraa ii socda ee dembigaas ma arkino ii soo qora waxaas.
Si fiican, si fiican. Ii shaqee.
Ii shaqeeya waa ina Sababtoo aniga dembigaa sameeya, dembigaa sameeya waxa waaye fanaanada ah.
Yes, ii shaqee. Haa wallaahi.
Waa heesaa.
Dembigaas yaray kaa dhaqayaan.
Dembiga ugu weyn aan sameeya aniga waa heesaa, ma fahanta adi? Wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn waaba sameeyaaba, sababtoo hees waa heesa, meelaan soo istaaga mikrofoonaa qaato ani.
Si fiican, si fiican.
Marka aada u mahadsantiin horta inta waxaas iisoo qorto, ma fahanto? Inaa ka xumaado ha u malay, Kama xumaana, wallaahi ma ka xumaado oo bilaahi oo talaa inaana ka xumaanin.
Ajir ah.
Ma inaa ka xumaado dadka u maleeyaan, kama xumaado, sababtoo ah anaa og waxaan ahay, anaa og cunugayga wuxuu yahay, anaa og wixii walba. De dadka qaar waxay kuusoo qorayaan nugu nafis wax noo sheeg. Maxaan sheegaa hadda? Maxaan sheegaa?
Ah, sax.
Maxaan sheegaa? Yaa in la i guursaday waa ogeydeen. Wax guurkii ka hor aan sameyn waayey ma anoo la qaba samaynaya? Maskaxda see waxaas ku galeen horta? Maxaa aniga ma cabaa? Maxaa ma cabaa? Maxaa maandooriya ma isticmaalaa? Maxaa wax aniga aan sameyn waayey, gabarnimadeedii aan u quuri waayey inaan gabarnimadeeda sameeyo, see ku sameeya anoo la iqabo?
Allahu akbar.
Wax dhici kara ma aha, ma fahanta adi? Oo maskaxda xataa galaya ma ahan, ma fahanta adi? Wax maskaxda galaya ma ahanba oo qof bilaadan xataa ka dhaadhici kara, ma fahanta adi? Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Mideeda kale xabiibti, fiiri, ado oo walac ah oo waa ogeed maalintii cilaanka aan ku hormarsiinaya, gaari cad lagugu soo doonayo albaabka oo Sharma asi gacantiisa gaarigiisa ku kaasoo doonaya, adoo walac ah, gab gab ah.
Abaay, waxaas waxba ma ahane. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay awlaada baaraha nooga dhigo.
Naag maru oo meel degan aheed, alxamdulilah.
Ah, Ilaahay awlaada baaraha nooga dhigo.
Allah ku xafido abaa.
Hadda nin rag waayo, nin waxaa soo qoraya xashiishka iska dhaaf kulahaa. Horta Ilaahay awlaada baaraha nooga dhigo. Intii awlaad xalaala haysata Ilaahay awlaadooda sheeg baaraha uga dhigo.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay ha nala koriyo.
Ii sheeg horta, markaa fanaanad tahay, markaa social mediaha ku jirtid oo qof caana aad tahay, waa ii sheeg, waa inaa ma arkin, haddii lagu caayana aa ku farxdaa, haddii lagu aamaanana aa ku farxdaa, sababtoo ah adaa caan noqdo social mediahan soo fariistay. Walaalaha ka xanaaqin wixii lagu dhaho. Dhilaa tahay, haa, dhilaa ahay dheh, runtiin waaye. Inta wax kale ma dhihi kartide. Waxaasoo dadoo commentiga soo qorta kulli ma cayn kartaa? Adig yaa cayna, yaa amaane?
Ma Ilaaha kugu daay leel dhahaa mabal caynaaye. Maalinta yoomal qiyaamo Ilaah baa kula xisaabtama, wejiga Ilaahay la hortago.
Yaa cayne, yaa amaane? Intaana qof Oo ma arkin oo ii sheeg oo TikTok ku jirto.
Ma taqaani.
Horta fiiri, maxaa caan u tahaa? Maxaa caan u tahaa in lagu
In.